Kulan wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqa iyo maqalkaygu idiin soo gaaray, kusoo dhawaado war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable, aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada wararkayga aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona: Golaha Wadatashiga Qaran xal ma u heli doonaan khilaafka ka taagan dowlad goboleedka Hirshabelle ee saameeyey soo xulista aqalka sare? Magaalada Afgoyana waxaa albaabada isugu xiran dhammaan ganacsigii degmadaasi, iyo sidoo kale waxaa laga dareemayaa xaalad kacsanaan ah. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysana waxa ay aragtidooda ka dhiibteen xariggii loo geystay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ra-iisul Wasaare Roble guddigii uu saaray dhacdadii ka dhacday dhowaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ay ciidamada AMISOM ku laayeen dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo kulankoodii ugu horreeyey yeeshay iyo go'aano ka soo baxay, warkayga ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina waxa aad daawan doontaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda oo dalkaasi looga qabtay hanaanka ama qaabka ay wakhtiga ugu faa'iideysan karaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse marka hore. Golaha Wadatashiga Qaran xal ma u heli doonaan khilaafka saameeyey doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle? Waxaa warbixin umuuraha la xiriira ka sameeyey waryahayaga Salebaan Xaaji Axmed Raage.
Muqdisho waxaa ku shiraya Golaha Wadatashiga Qaranka ee hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalka. Kulankan oo Sabtidii uu daahfuray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadlayaa dardargelinta howlaha doorashooyinka. Madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee dalka ayaa ka qeybgalaya, waxaana shirkan uu qabsoomay iyadoo ay bilowdeen doorashooyinkii aqalka sare, balse waxaa farta lagu godayaa oo la isweydiinayaa sababta dowlad goboleedka Hirshabelle uusan u bilaabin doorashada aqalka sare, iyadoo maamulada kale ay qaadeen tallaabo fulineed, shirkana ay la yimaadeen qorshahooda xiga ee doorashada golaha shacabka. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shirka ka qeybgalaya isaga oo aan fulin qodob ka mid ah heshiiskii doorashada, kaa oo ahaa qabashada doorashada xubnaha aqalka sare ee kasoo galaya Hirshabelle. Sababta Cali Guudlaawe uusan usoo saarin musharaxiinta aqalka sare oo aan Jowhar loogu qaban doorashada xubnaha aqalka sare ayaa la aaminsan yahay inay tahay khilaaf soo taagnaa bilowgii doorashada hogaanka maamulka oo hadda laga joogo wax ku dhow sanad. Doorashadii ay kusoo baxeen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed ayaa khilaaf badan abuurtay. Beelo kasoo jeeda gobolka Hiiraanna waxay si cad u sheegeen in aan lagu matelin maamulka Hirshabelle, waxaana la aaminsan yahay khilaafka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo aan loo arkin caqabad weyn maanta inuu yahay qodobka ugu weyn ee horseedi kara dib u dhaca doorashooyinka federaalka. Wasiirkii hore ee waxbarashada Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka tirsan baarlamaanka muddaxileedkiisu dhammaaday oo dhowaan tegay gobolka Hiiraan ayaa wareysi uu siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu kaga hadlay waxaa sii xoojiyey khilaafka Hirshabelle oo muddo soo jiray.
Arrintan saad la socotid way taagneed. Waxaa soo kordhay keliya waxaa weeye in dhinacan Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle ay isku day sameynayaan inay siyaasadda doorashada iyo muxuu ahaa cabashadii iyo is-hortaaggii taagnaa inay isdhexgeliyaan oo ay isku dayaan bal hadday oga faa'iidaysan karaan in Cali Guudlaawe uu tago, iyadoo markaas doorashada loo isticmaalayo. Taas ayaa moodaa in xiisadan cusub ay keentay, laakiin horey u taagneed xiisaddu, laakiin waxaad moodday inay meel ku saldhigtay Cali Guudlaawe ha noo imaanin iyo asigoo aan ilaa 10 bilood oo madaxweyne inuu yahay uu sheeganayo uusan tegin.
Dadka ka faallooda siyaasadda ayaa qaarkood ku doodaya in maamulka Hirshabelle oo aan is aqoonsan ay sii adkeynayso xaaladda doorashada federaalka, balse Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa qaba aragtidan kale.
Waxaan la hubin oo caddeyn doorashada inay ku xiran tahay inuu Cali Guudlaawe tago. Anigu waxaan aaminsanahay shardi ma aha. Muxuu ahaa asiga qudhiisa, muxuu ahaa waxaa u wanaagsanaa lahayd inuusan tegin.
Laakiin aragtideyda iskuma xirna. Doorashadan waa doorasho federaal ah, baarlamaanka la doorana waa kii federaalka ahaa. Hirshabeelle kaalinta ay ku leeyihiin waa inay korjoogteeyaan oo ay muxuu ahaa amniga iyo nabadgelyada iyo waxa ay sugaan. Sida rasmiga waa sidaas. Muxuu ahaa guddi heer muxuu ahaa heer maamul goboleed iyo guddi heer federaal ayaa iskaga koreyn doono maamulka doorashada. Marka haddii muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka joogo, haddii uu joogo muxuu ahaa gubernatorihii oo Cali Guudlaawe magacaabay, haddii uu joogo guddoomiyihii degmada oo Cali Guudlaawe magacaabay, haddii booliiskii iyo nabad sugiddii iyo wax walbaba ay hoos tagaan Cali Guudlaawe iyo maamulkiisa, sabab ay doorashadaas u dhici weyso iima muuqato haddii aan xiisad siyaasadeed la gelinaynin, waana midda qof walba tuhmayso.
Inkastoo ajandayaasha shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maalintii labaad galay uusan ka mid ahayn qodobka ah in la dhexdhexaadiyo madaxweynaha Hirshabelle iyo reer Hiiraan, haddana waxaa la isweydiinayaa, maadaama uu khilaafkan iyo saameyntiisa doorashada ay muuqato, Golaha Wadatashiga Qaranka ma soo faragelin doonaa? Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Goobaha ganacsiga ee magaalada Afgooye oo xiran iyo xaalad kacsanaan oo halkaasi laga dareemayo, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Wararka laga helayo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in maanta ay xiran yihiin inta badan goobaha ganacsiga ee ku yaala halkaasi, iyadoo ay xiisadii ka jirto. Sababaha goobaha ganacsiga Afgooye maanta ay u xiran yihiin ayaa waxaa lagu sheegay kadib markii maleeshiyaad hubeysan lagu arkay wadada u dhexeysa labada buundo. Goobjoogyaal ku sugan degmada Afgooye ayaa warbaahinta Somali Cable waxa ay u sheegeen in maleeshiyaadka ah ay ka careysan yihiin burburin la sheegay in la doonayo in lagu sameeyo guryo ku yaala xaafadda Wanjeel ee ku taala waaxda 21aad ee Oktoobar ee degmada Afgooye. Maamulka degmada Afgooye iyo ilaamaha amniga degmadaasi weli kama hadlin xiisadan, waxaana qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Afgooye ay sheegeen inay cabsi ka qabaan in dushooda lagu dagaalamo. Shalay ayaa waxaa degmada Afgooye ka dhacay dibadbaxyo ay dhigayeen dad ku nool xaafadda Wanjeel ee ku taala waaxda 21aad ee Oktoobar, kuwaasoo sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in guryahooda la burburiyo.
Guddigii baarista dhacdadii foosha xumeed ee ciidamada AMISOM kula kaceen shacab Soomaaliyeed oo ku nool qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose oo maanta war soo saaray iyo kulankoodii ugu horreeyey, waxaa warbixintan ka sameysay wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Guddigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo magacaabay baaritaankii dhacdadii Goolweyn ee lagu dilay dad rayid ah ayaa maanta shirkii ugu horreeyay la yeeshay taliska AMISOM, waxayna ka wada hadleen sidii ay cadaalad u heli lahaayeen shacabkii lagu laayay Goolweyn. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo warbaahinta la hadlay shirka kadib ayaa sheegay in shirka qayb ka ahaayeen taliyaha ciidamada Uganda, saraakiisha AMISOM, Midowga Afrika iyo safiirka Uganda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in qaar ka mid ah askartii ka dambeysay falkaasi lasoo xiray, halka qaar kalena baaritaan uu ku socdo.
Waxaan isugu nimid shirkii ugu horeeyey, shirkaas oo labada dhinac, AMISOM iyo maaragta taliyaha ciidamada maaragta Uganda iyo maaragta African Union iyo maaragta safiirka Uganda. Waxaan ka wada hadalnay dhinaca kale Soomaalina waxaa matalayay wasiiradii uu ra-isul wasaaraha magacaabay oo uu uga horeeyo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xafiiska ra-isul wasaaraha. Waxaan ka wada hadalnay sidii dhibaatadii meeshaa ka dhacday loo xalili lahaa. Saddex qeybood ayaan u kala qaadnay: dadkii dhibka geystay ama ciidamadii dhibka geystay oo badankooda hadda lasoo xiray, qaar kalena baaris ku socoto, in la waafajiyo cadaaladda iyo maxkamadda, taasna ay dowladda Soomaaliyeed iyo maaragta ciidamada AMISOM ka wada shaqeyn doonaan. Qodobka labaad oo ah in la daaweeyo dadkii dhibka gaaray, walaalaha ahaa, maaragta familkii dhibka gaaray gaarka ahaa, in iyagana maaragta arintoodii la daaweeyo lagana qanciyo wixii meeshaas ka dhacay, iyadoo ay maaragta ay nagu waafaqeen Ayna qirteen dhibkaasi inay geysteen ciidamada AMISOM. Qodobka kale oo asagana muhiimka ah waxa waaye, ciidamada AMISOM dalkan ayay nala joogaan since 2007. Dhibaatooyin kale inaynan mustaqbalka dhicin in laga hortago oo loo diyaariyo, maxaa la dhihi jiray, dib dambe shacabka Soomaaliyeed xanuun noocaan oo kale inuusan u gaarin. Taana waxaan iskala diyaarinay istaraatiijiyad cusub oo ah lagu kontaroolayo dhaqdhaqaaqa ciidamada AMISOM inaynan dhib noocaas oo kale ah dambe uusan u dhicin, loona sheegi doono dhammaan sektarada iyo laguna tababari doono inay sharciga caalamiga ilaaliyaan, oo ah in shacabka la protect gareeyo ama shacabka laga ilaaliyo cadowga. Intaasaan hadda ka wada hadalnay. Waxaan u ballannay guddi farsamo oo arrinkan ka shaqeynayo ayaan diyaarinay oo maxkamadda iyo arrimaheedii si dhow ula socon doono. Golaheenii wasiirada inta lana ka magacaabay iyo xafiiska ra-iisul wasaarahana waxaan ka shaqeyn doonaa in familadii aragno, in wax allaala wixii dhib meeshaas ka dhacay si hoose aan u eegno, hubinana inay xaqoodii helaan, cadaaladiina ay maaragta la serve gareeyo ama cadaaladiina la helo. Aadaa umahadsantiin.
Taliska Midowga Afrika ayaa markii ugu horreysay qirtay in dad rayid ah ay ku dileen deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo weli aan la aasin dadkii ku geeriyooday dhacdadaasi. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Tababar ku saabsan ka faa'iidaysiga waqtiga ayaa loo qabtay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda, sida warkan uu kusoo diray waryahayaga Shaafici Cusmaan.
Tababarkan oo ahaa mid loogu magacdaray beeqaaminta iyo ka faa'iidaysiga wakhtiga ayaa loo qabtay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda. Qaar ka mid ah arday ka kala socotay inta badan jaamacadaha dalkan Uganda ayaa fursad u heshay inay ka faa'iidaystaan tababarkan oo ay bixinayeen macallimiin u dhashay waddankan Uganda. Ugu horreyntii, guddoomiye ku-xigeenka Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee soo qabanqaabiyey tababarkan ayaa sharaxaad ka bixinaya tababarkan iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa.
Waxaan rajaynaynaa inaan kulankan ku faaqidno programka ah time management ee ardayda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan waqtigooda. Sidaas awgeed, ardayda Soomaaliyeed waxay garatay inay bulshada ay u qabato time management, maadaama uu leeyahay arday Soomaaliyeed, muhimna ay tahay in waqtiga laga faa'iidaysto. Sidaas awgeed ayaa waxaan u qaban qaabinay programkan ama seminaarkan ay ardayda uga faa'iidaystaan. Waqtiga lagu jiro waa waqti iska lockdown ama dalka movement uu lahayn, waxbarasho ayna jirin. Sidaas awgeed waxaan mar walbaba ihtimaam siinaynaa inay ardada waqtigooda ka faa'iidaystaan, maadaama loo baahan yahay waqtigan oo kale in programyo kalo jaamacadaha online lagu dhiganayo, inuuna ardayga noqon arday lazy ah oo waqtigiisa dayaco. Waxyaalaha ugu muhiimsan dunida ee wax walba lagu achieve gareeyo ama lagu set gareeyo waa waqtiga. Hadduu waqtiga markaa lumo, waa qof waxaad noqonaysaa bilabeysa, noloshana drop out baa ka noqonaysaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guud ee ururka Maxamuud Cabdulaahi Socdaal ayaa isna sheegay inay joogtayn doonaan tababarada caynkan oo kale ah, kuwa oo kor loogu qaadayo aqoonta ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan Uganda.
Waxaan jeclaan lahaa waqtigeena inaan ka faa'iidaysano, maadaama naana arday. Sidoo kale, maadaama hadda waddankana oo ka jiro lockdown oo waqti aad u ballaaran aa haysano, waxaan jeclaan lahaa waqtiga si wanaagsan inaan uga faa'iidaysto. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan mahadcelin iyo soo jeedin kadib, seminaaradan in ka badanna waan soo wadnaayo. Waxaan u shaqaynayno waxay tahay sida annaga dad aan ku naqan lahayne, sida annaga wax u qabsan lahayne. So marka intaan in ka badanna waan soo wadnaa. Waxaan jeclaan lahaa markuu lockdownka dhammaadana, yani seminaaro aad u ballaaranaa inaan qaban doono. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan halkan aan siino shahaadooyinkii, maadaama seminaarka oo noo soo dhammaaday oo noo soo idlaaday, shahaadooyinkii aan dhiibaynaa. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan halkan idinkaaga sheego, wax kasta ee ardayda raalli ay ka tahay waxaan u naanay diyaar inaan sameyno. Wax kasta ee ardayda raalli ay ka tahay waxaa diyaar u naanay inaan sameyno.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaysatay tababarkan ayaa ka hadlay dareenkooda iyo waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkani.
Maanta seminar waxaan qaadanay ku saabsanaa time management. Aad iyo aad aa ugu faa'iidaysanay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee Kampala. Waxaan rajaynaynaa in seminaaradan oo continue noo sii ahaado.
Aan rajeynaya insha Allah, wuuna ku mahadsan yahay gudoomiyaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa mahadda iskale Allah subxaana watacaala oo meeshaan nabadna isku keenay. Mar kale waxaa u mahad celinayaa gudoomiyaha midooda ardayga iyo ku-xigeenkiisaba iyo dhammaan inta soo qabaqaabisay barnaamijka maanta. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay. Aad iyo aad ugu faraxsannaha barnaamijka quruxda badan ee maanta aad noo soo diyaariseen.
Awalan, assalaamu calaykum. Waxaa mahad ballaaran iskale Allihii subxaana watacaala meeshaan nabad isku kaaya keena. Waxaa marka labaad u mahad celinaa gudoomiyaha midooda ardayda Soomaaliyeed ee Uganda, ku-xigeenkiisa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaa maanta traininka igugu horeeyay aa Uganda ku galo uu noqoyo training dadkaas i siiyeen time management ah. Waxaan aada uga rajeynaa in xiriir fiican uu meeshaas kasii socdo, training intaas ka badan aan kasii helno.
Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Guddoomiyaha caymiska Somalilandna waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah gaadiidleyda Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Saacado fara badan oo si taxanaa shirkan labageesoodku saaka uga soconayay halkan oo xafiiska hay-adda caymiska qaranku ku leeday gudaha Hargeysa, zamar ahaantana ah mid u dhexeeyey mas-uuliyiinta hay-addaasi, sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socda shirkadaha dhankooda si aada ugu fogan ka shaqaynta isku gudbinta rakaabka iyo alaabaha ee basaska iyo tagaasida ee u kala goosha gobolada iyo degmooyinka dalka. Ujeedadiisuna ahayd mid salka ku haysa falanqayn iyo doodid dheer oo lagu sameynayay qaabka ugu habboon ee loo dhaqangelin karo wareegto hore uga soo baxday xafiiskan, oo ujeedadeeda iyo nuxurkeedu ahaa mid ku qotoma in gaadiidleyda lagu waajibiyey inay samaystaan caymis si loo baajiyay baa layidhi shilalka inta badan soo noqnoqda qadarta ee Bekasokow, maadaama uu qodobada u dejisan caymiskaasi qayb ka yihiin hubinta badqabka gaadiidka si meesha looga saaro gaadiid aan la hubin tayadooda in dadku ay raacaan, iyo sidoo kale aqoonta iyo xirfadda darawalka oo dhankeeda iyadana la qiimeynayo. Su-aalo dhowra oo ka qaybgalayaashii kulankan oo ay qayb ka ahayd mas-uuliyiinta shirkadaha gaadiidleyda ay ku ganeen mas-uuliyiinta hay-adda oo dhankoodana jawaab redeclina ay ka heleen, ayay ugu dambeyntii dhammaantood soo dhoweeyeen mas-uuliyiintii shirkadaha gaadiidleydu, kuwaasoo tilmaamay in arrintani tahay mid dhankooda farxad u ah, islamaraantan ay muddo dheer naawilayeen, iyagoona ku bogaadiyey xukuumadda.
Raxiim, magacaygu waa Farax Ayaalada Xweerar. Waxaan ahay madaxa horumarinta ganacsiga ee shirkadda Dhaweeye. Runtii hay-addan caymiska qaranku waxaan odhan karnaa waxay timi waqti loo baahnaa, sababta oo ah waxaa jira dhibaatooyin ama caqabado badan oo la kulma gaadiidka kala duwan, gaar ahaan gaadiidka Dhaweeye. Kiisas badan baana soo mara oo ay ka mid tahay qofku marka uu dhib geysto ama isaga uu dhibtii ku dhacdo in maalmo badan la xidho, taasna uu shaqadiisaa kaga maqnaado. Waxaa kaloo iyaguna jira oo kiisaskaasi ka mid ah in qofka darawalka ah markuu dhib geysto uu isagu dhibtii qofku u geystay iyo gaadhigiisa tii soo gaadhay uu labadiiba bixiyo. Marka qaarkood qofka dhalinyarada ahaa marka reerkoodii ay bixiyaan lacagtii ama dhibkii wuxuu qofka kale u geystay, waxaa soo hara inuu iska bixin kari waayo amba uu la tacaalo waqti badan wixii gaadhigiisa soo gaadha. Dhaweeye ahaan waan soo dhaweynaynaa caymiskan, waxaana ballan qaadaynaa inaan la shaqeyno hay-adda caymiska qaranka oo baabuurta Dhaweeye ku shaqeysa aanu caymino kana faa'iidaysano faa'iidada caymisku leeyahay.
Horta haddii aanu nahay dhammaan gaadiidka transportationka ee qaada alaabada iyo dadka ee halkan iskugu yimi, tagaasida magaalooyinka ka shaqeeya, gaadiidka xamuulka ah ee wadada mara, safarada, waxaanu isla qaadanay annagoo aada ugu mahadnaqayna hay-adda caymiska qaranka inuu caymisku muhiim yahay, ciddu muhiimka u yahayna inay tahay annaga, nafaha bini aadamka, dadkeenna iyo darawalinta baabuurta wadayntaba inay yihiin baan isla qaadanay. Waxaynu ka mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabista uu magacaabay ama aasaasidda uu aasaasay hay-adda caymiska qaranka. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay kasokow, hay-adda caymiska qaranka oo markii la bilaabay ama la magacaabay isla shaqadii markiiba qabsatay.
Waxaa ka socdaa shirkadda Safar Taxi. Magacaygu Buna Cabdi Xasan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa hay-adda caymiska ka shirkad ahaan.
Magacaygu waa Cabdiqani Nuur Maxamed Ducaale. Waxaan ka mid ahay maamulka guud ee shirkadda Sal Transport and Logistics. Runtii waan soo dhaweynaynaa hay-addan caymiska qaranku hawshan ay bilowday ee insurance-ka.
Aad baan ugu faraxsannahay una soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Qaybna waanu ka mid nahay, qayb baan ka nahay. Waxaananu anagu isku haysanaa inaanu ka mid nahay shirkadii ugu horreeyey ee awalba hawshan inta badan u howlgalay.
Socda maamulka shirkadda Super Transportation, waxaanu soo dhaweynaynaa barnaamijkan caymiska iyo hay-adda caymiska oo madaxweynuhu ku dhawaaqay. Waxaanu insha Allahu anagu kulley wiiga dambaan waddada soo fuuli doonaa. Waxaan rajaynaynaa gaadhigayga ugu horeeya isagoo caymsan inuu shaqada bilaabi doono insha Allahu.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda caymiska qaranka, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda iyo sidoo kale maareeyaha dekedaha Somaliland, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah hoosta ugu xariiqay qorshahan cusub ee xilligan hay-addu soo dejisay.
Ugu horeyn markaa waxaan samayn doonaa si waxaan la waajibinayo caymiska gaadiidka dhinaca saddexaad inaynu isla fahanno marka hore oo wuxuu yahay caymisku, caymiska dhinaca saddexaad waa maxay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay su-aalaha isira weydiinayaan. Marka maanta bal inaynu isla yaro dhigdhigno oo kulley dad badan oo aqoon lawaadi ku jiraan oo waxaan hore usoo arkay.
Qaadan doonaan insha Allah caymiska. Waxaa kale sheegeen in caymiska aada iyo aada loogu baahan yahay oo markaa uu faa'iido u leeyahay iyaka iyo gaadiidka iyo dadka raacayaba. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkooda, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen shaqadii markaa caymiska uu qabanayay.
Annaga deked ahaan gaadiidka waynu waa la mid, dad badanoo dee baabuur jiidhay ayaa dhacday. Marka annaga shaqaalahayaga deked way wada caamisan yihin, maadaama shaqa adag ka socoto. Berigii hore anu xilka la wareegay, waxaan la wareegay dad in ka badan 500 oo qofoo mid lugla, mid farla, mid gacanla, oo dee la rabo inay hay-addu bixiso. Laakiin maanta dhammaan way caamisan yihin. Qof kastoo dhaawaca gaadhida caamiska lagala xidhiidhaya. Aad baan u boorinayaa madaxweynahan, waan ku ammaanayaa inuu dhisay hay-addan caymiska. Step by stepna ayay u fulaysa, laakiin waa markay dadku rabaan inay wax hagaajiyaan. Inteenan markaynu rabno inay waxaan suuragal noqdaan, barnaamijka u hirgelaya.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka ee Somaliland, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, oo goobtaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey ujeedada gaaraneed ee kulanka maanta u daarnaa, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay ka xukuumad ahaan sida ay uga go-antay in laga shaqeeyo badqabka bulshada.
Maamulayno iyo siduu shareecada islaamka u waafaqsan yahay iyo dhaqan dhaqaalaheena iyo danteennaba sidaa u soo dhaweyseen ee noola qaadateen, aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Weliba aa sheegteen inaa u kala horeynaysaan oo dedejinaysaan shirkadaha ugu horeeya ee hawshaa noo bilaabana, ee qaranka u bilaaba, ee ummadda u bilaabana, waa mahadnaq gaar aan u soo jeedinayna. Waan idiin sheegnay shirkadaha caymiska bixiya ee aad la macaamulaysaan waxa weeye oo keliya kuwa ka haysta hay-adda caymiska qaranka ruqsad sharciga. Waa idiin sheegnay xoolihiinu inaanay lumaynin insha Allah, ee si xeerka waafaqsan, sharciga waafaqsan, dhaqankeenna waafaqsan, caqliga waafaqsan xoolaha loo ilaalinayo. Aanu shirkad walba ka dhignay lacag diibaajiya ay caddeeyeen inay haystaan hanti aada u culus oo ay ku shaqayn karaan, oo aanay noqonayn garab rarato intay xoola urursadaan berrito iska guuraya. Waa mas-uuliyadna saaran ilaalinteedu si dadku u dhiiradaan oo xoola ay ugu aaminaan. Ma aha keliya ujeeddada aynu ka leenahay inaynu helo maal, waxa weeye inaynu badbaadino lafaheena oo darawalka, badqabka gaadhiga, waxoo dhan markaynu saxno waxa hoos u dhacaya halistii imanaysay ee naf iyo maalba saameynaysay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee Somalilandna waxa ay aragtidooda ka dhiibteen xariggii wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Waxaan qabaa Cabdimaalig haddii xabsi uu qalmaha la geeyo, wuxuu hayaa waddadii Jamaal Khashoggi. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa haddii maanta Maraykanku qaato, dalku u dumi maayo, isagaa la ilaalinaya, dalka iyo dadkana badbaadin.
In la soo daayo weeyaan. Coldoon de waa xaqudir weeyaan, dadka masaakiinta oo mar walba caawiyaa, diinteennii wuu inoo ilaalinayaa. Diinteennina ma aha inuu qof keliya inoo ilaaliyo, waa inaan gebigeennuba diinteenna ilaashanaa.
Dhowaan ay ahayd markii ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ay xabsiga u taxaabeen wariye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Haddaba shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay xadhigga wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah ta lagu xidhay inuu dad baadiriyiin iyo kiristaana soo helay xogtoodii uu inala wadaagay ayaa waxaa lagu xidhay maxaad u soo heshay dadkaa xogtooda. Marka waxaa weeye innagoo reer Somalilaani, Cabdimaalig maanta haddii la soo daayo xidhnaan maayo, waa la soo daynayaa. Aynu mid isweydiinno, diinteennii maxaa inooga meel yaallay? Laa ilaaha ila Allah innagoo labaa layna dhex joogaayo laynaga dhex sheekaynayaa. Waar diinteennii xaggaynu kaga warramaynaa? Gaalku wuxuu dhaqdaa doolarkiisa iyo diintiisa. Hadday jeexanto lagaa qaadan maayo 20-ka dollar isugu dhex yaalla.
Innaga diinteenniina waynu ka sii soconnaa, waa la arkaa. Xoolaheenniina way dabar go'eenoo kuwa riman baa la gowracaa. Xaggaynu maanta kaga warramaynaa dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii? Intaasi waa reer Somaliland oo dhan. Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo waxaanu ku xidhan yahay waxa weeye cid kastoo xidhay Ilaahay baa subxana wa tacaala la xisaabtamaya.
Magaranaysaa, waxa weeye wuxuu ku xidhan yahay xaqdarra ku xidhan yahay. Marka xorriyadiisii si magaranaysaa toosa ha loogu soo celiyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanaynaa, adeer, adigaa dadka magaranaysaa ka mas'uula oo magaranaysaa ka mas'uula, mas'uuliyaddaana Ilaahay uu ku weydiinayaa maalin maalmaha ka mid a ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiinaya ee dalka iyo diinta intaba wada dhaaratee xaq cadaalad ku.
Yidhaahdo Cabdimaalik Coldoon oo anuu qaano suxufi samafale iyo nin Ilaahay dalkiisa ku diray oo mucaarad ku ah. Waa marka ugu horrayse inuu mucaarad ku yahay. Haddaba aniga maxay tus? Beri dhoweyd waxaynu arkaynay calanka Somaliland oo loo wada sano joogsaday, isagu laakiin uu dhulka fadhiyo. Markii su'aal laga weydiiyey ee la yidhi, "Cabdimaaligow, maxaa calankii loo sano joogsaday adiga dhulka ku fadhiisiyey?" Wuxuu ku jawaabay, maxaan ku idhahdaa, waa jamaadaado, calankuma mudno in loo sano joogsado. Weli maan arag Cabdimaaligow madaxweyne Somalilandana u hambalyaynayo garabka. Okay, taa beddelkeedaan arko madaxweyne Farmaajo isagoo u hambalyaynaya oo leh madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed u baahnaayeen ayaa maanta yimid oo Farmaajo ah, hambalyo, oo calankii Soomaaliyeedna gacanta ku hayo. Calanka Soomaaliya jamaadaad maaha miya? Mise waa wax Ilaahay abuuray? Waa marka ugu horrayse. Midhka labaad, midh kalaa meesha yaalla. Ummadda Somaliland waxaan ka codsanaya, markay noqoto madaxweynaha Somaliland xaaladii oo halkaa taagan, ilaan isagu inuu dab ku shida ma ahayna, inuu odayeeyo oo uu dhexda istaagay ahayd, isagiina jaamacaddii buu la saftay. Soomaydaan garan? Waxa Ilaahay inagu badbaadiyey shacabka reer Somaliland oo dad wanaagsana oo goba. Sidii Bangaladesh iyo Bakistaan haddaynu ahaan lahay, maanta dhinaca kale aynu isu rogno. Sababtoo ah waad arkaysaan dadkii waxaad arkaysaan la odhanayay xitaa anuma odhan karo culimo, laakiin shakhsiyaad culimada ka tirsan oo shaarkeeda xidhan ayaa iyaga laftoodiina xaaladii dabka ku siishay. Shacabkaanu ku badbaadnay horta, culimo kumaanaa badbaadnay. Culimada Somaliland waxaan odhan lahaa, horta marka ugu horraysa hay-adda culimada Somaliland ha la magacaabo.
Waxaan leenahay haddaan nahay dhalinyar reer Somaliland, gaar ahaan shacabka Hargeysa, waxaan leenahay xaqdarru ku xidhan, waayo isagoo diintii Islaamka aynu diinteenni ka hadlaya oo faafinaya oo wixii xaqdarraa diinteenna liddi ku ah ka hadlaya ayaa la xidhay. Waxaana loo xidhay gabadh Kiristana oo meel haysato qoraal ka qoray iyo codkeedu baahiyey. Marka waxaa jirta dhibaatadayna haysta waxa weeye qofkii diinteenna faafinayana waa la xidhayaa, qofkii diinta Kiristanka faafinayana dalkaa laga mustaafirinaya, waa la deynaya. Marka dhibaatada jirta waxa weeye, waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, diintiinna iyo dadnimadiinna iyo quluubtiinna hagaajiso, ha loo kaco Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Wuxuu ku hadlay culummadii afkoodii buu ku hadlay. Dee waana culummadii iyo dadkii baarlamaanka joogay, waana ninkan inta u hadlaan in la soo daayo weeyaan. Coldoon de waa xaqudir weeyaan, dadka masaakiinta oo mar walba caawiyaa, diinteennii wuu inoo ilaalinayaa. Dee diinteenniina ma aha inuu qof keliya inoo ilaaliyo, waa inaan gebigeennuba diinteenna ilaashanaa. Maanta ma oggola haddaad Maraykan tagto, waa adiga arkay ninkii gaalkaasi intuu masaajidka u soo galay u laayay dadkii muslimiinta ahaa. Maanta Maraykan ma oggola in diintiisa kiristaanka dee in Islaam laga dhex faafiyo, ma oggola. Hadduu arko qof Islaam faafinayo Maraykan amba dalalkan kale Ingiriiska jooga, wuxuu oranaya waa argagixiso, uu xidhayaa.
Soo noqo, ilaali dadkaaga. Mucaarad iyo muxaafid ma kala lihina, ummad islaama oo mucaarad iyo muxaafidba wada islaama baynu nahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa arrintayda. Arrintaa ninkaa hoos u eeg, hoos u eeg. Waa nin islaama, waxba kumuu hadlin, waxanoo dhanna waa la wada og yahay. Makhluuqa meel kasta oo aad tagto waa lagaga sheekaysanaya, miyi iyo magaalo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaanna waa inaga intaa ruuxii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya idinla socodsiinayey. Intaynu warkan warkaxee kaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.